Intee in leeg baad meesha ku xidhan tahay?
Waxaan xiranaa waa hadeer waa 15 bilood. Waa waxa weeye bishii sagaalaad baa laysoo xukumay, xabsiga ay keenay 11 bilood xabsi iyo 4 bilood oo saldhigga jooga, waa 15 bilood.
15 bilood baad xidhan tahay. Waayo, markii u horreysay lacag maxaad isku qabateen oo kiiskiinu ka bilowday?
Waan wada shaqaynayna walaalo, anigu qaadoolaan ahaa, meherad iyo kabar qaad baan haystay, waan wada shaqaynaynay dadkan, ma garatay?
Oo aad wada shaqaynayseen gabdhaha?
Ha, lacagtu lacagaan laygu lahayn baa xitaa ku jirta, oo laakiin khasab laygu saaray oo waxaan ku dulmi cad laygu saaray, ma garatay?
Oo aan adiga lacag aan lagugu lahayn baa ku jirtay?
Lacagaan laygu lahayn baa ku jirtay, ma garatay?
Haye.
Anigu systemka maxkamadaha iyo nidaamada iyo waxaa ma aana noqon, dadkan dadaan wada shaqaynaynay bahay, lacag waana dhex mari jireen, aniga lacag baa u diri jiray, dadda wada shaqeeyo muddo wada shaqaynayay baa nahay, ma garat?
Haye.
Ha ahaato lacag adigu lacagtii waa la igu xukumay, hadalkayga lama maqlin, hadalkayga lama aqbalin. Maxkamadda anoo taagan baa layidhi gabadhan yaa weeye saa ninkii meesha marka aniga igu doodayay baa wuxuu yidhi waa Absame, weligaa maxkamadda joogo oo qabiil laga sheegay maaragtay, dad waxaa lagu yaqaanaa dadka si caadiya in mataqaanaaye si caadiya dadka maxkamadaha loo saaro, mise maaha?
Haye, marka ma maxkamadda dhexdeeda qabiilkaaga lagu weydiiyey?
Wallaahi nin baa nin weydiiyey, suu yidhi waa naag Absamaa baa layidhi, inta adeegeeda soo maaragtay buu yidhi, ma garat?
Haye.
Aniguna maxkamadaha iyo sistamada iyo weligay noloshayda layma xiran, maxkamadna ma tegin, ma garata?
Waaye, lacagtu say idinkaga luntay markaa? Oo lacagta ma nin dee hablaha idinka qaaday sida xogtaan ku maqlay mise kale u jirtaa?
Lacagtu ma lumin, wax luntay ma jirto. Lacagtu annagaa bixin haynay oo cidinama khasbaynay, annagaa ninka lacagta siinaynay, wadajir baanu noogu siinaynay.
Marka ninku wuxuu ka mid nin qowmiyadahan Itoobiya ah buu ahaa oo dahab iyo wax keena miyaa?
Wiil oran buu ahaa.
Haye.
Oran buu ahaa wiilku, iyagaana wata wiilka markii hore keenay oo iskaayo baray. Ha ahaatee anigoo luuqada qaanaan kusoo galay meesha, ma garat?
Maadaamaad luuqadda Oromada garanaysay.
Maadaama maa luuqada oramada garanaya, waa u kala turjumaanaya. Awal marka hore meeshaan kusoo galay, markii dambena lacag baa iga gashay, ma garatay?
Marka lacagtu lacag adiga kugu baxday maaha, waaba lacag ku baxday nin kale oo aad wax ka wada dhamaysanayseen oo Itoobiya joogo oo howlo macdaneed.
Haa, ninku laakiin mar buu intuu wax keenay baa waxaa dhacday wixii iyagu ay adigu ay gadeen, lacag waa iga soo gaadhay, ma garatay?
Mar baad wax ka iibsatay ninkan, markii dambe suu lacagtiiba loo fakaday miya?
Maya, annagaa u dirdiraynay, isagoo Itoobiya jooga, isagoo Soomaaliya jooga, waxaasaan waan keenayaa ii keena, waan keenayaa sii oran jiray. Iyaga laftirkooda lacag bay dirayaan, anigu lacag baa u diray. Marka lacagtan taleefonkayga dhex martay, waxayna kusoo dhex martay lacag isku xiran maahayna, lacag kun kun, shan shan boqol, boqol boqol dollar usoo martay, muddo dee muddo soconaysa bahayd, ma garat?
Marka wixii looga baahnaa isaga laga waayay markuu lacagta
Markii dambe isagii baaba xiriirkan haa ma hayo buu yiri, markaas soo jeesteen.
Ay, waxaad ii sheegtaa xabsiga sidee lagugu soo weeraray? Soo xabsigu xabsi dowladeed ma aha, sidee wax kuu gaadheen? Saddex jeer inay wax soo gaadheen baa la ii sheegay.
Aniga saddex jeer bay dhibaata meeshay soo gaadhay, mataqaanaa, xabsiga saddex jeer bay dhibaata igu soo gaadhay, wejigayga laga bedelay. Hadeer haddaa aragti wejigayga waa naxaysaa. Mar waxaa laygu dhuftay muraayad, mar waxaa laygu dhuftay haddana mar kale muraayad baa laygu dhuftay shalay sidaas oo kale, haddana alab wax qalab bir ah baa laygu dhuftay, kursi baa laygu dhuftay, muraayad baa hadda laygu dhuftay, dhagax bulkeetiha laygu garaacay, ma garat? Saddex naagood baa isugu tegay, ma garat?
Marka naagahan maxaad u malaynaysaa inay kugu maageen? Sideese isku qabateen?
Naagaha kan warkooda waa iska cadiyay dee, maxaa habarti lacagta igu lehay soo xiratay baa eedow ah, naaga Ciise Maxamuud oo reer Yoonise, ma garat?
Okay, gabadha markaa iyo isku qabiil yihiin miya? Mise waa ma eedo rumay u tahay mise waa isku qabiil guudu?
Waa eedo u tahay wixii aan hadalka gorba sheekada waxay ka bilaabatay. Ani meelaan horta xitaa meesha waa ku dayacana, mataqaanaa, gogosha xitaa ummadda ay ku seexatay, sariiraha dadku ay ku seexdaan ma ku seexdo, meel darbi oo cidlaa baan seexdaa, ma fahamta?
Oo maxaa kaa duway maxaabiista kale oo lagaaga duway?
Halkaas maalinkii hadda dagaalkan dhacayay sariir bay muranku ka bilaabmay. Waxay dhaheen xere waxaan joognaa xere Ciise Maxamuud, xere reer Yoonis Armaale weeyaan bay dhaheen meesha, ma fahamta? Saasaana noo jarjareen hata keliyihoo taagan bay ereyga oo 100 wiil oo ciidanka kamida ay joogaan, ma garata?
Haye, marka ciidanku muxuu idin soo dhexgeli waayaa? Waxaad iga sheegtaa marka lagu dilayo ee waxaanoo nabaraa ku soo gaarayaan, tooridan iyo mindidan iyo waxaan lagugu saray, ma mindi baa mise markaa waa muraayad? Ciidankiisa xaggay joogeen ilaalinaya xabsiga?
Muraadi way ku jirta, laakiin kursi weeye haddana waxa u weynaa gacanta igaga fadhiya. Ciidanku way nala taagnaayeen, gudahay ku jira, raashinka qaliil baa horta ka shaqeeya, ma fahamta?
Haye.
Gabadhaha dil gabdha Ciise Maxamuud ahayd, ciidanku waa joogay, welibana xoghaynta xabsigaa joogay markaas, nin Shucayb la yidhahdo xoghaynta xabsigaa nala joogay.
Wiilal badan baa joogay. Markii hore horta askariyaddaa joogtay, askariyadda way isku kay fursatay muddo 2 saaca aan isrifayno isugayno, mar aan leedanayay laba ay kor tumayeen, hawshaydu isla fog baxay, ma garat.
Marka saddex qof iyo hal baad isku haydeen.
Markaan wiilashu way taagnaayeen, walaal waa lagaa gardaran yahay, iska joogso, gartaada ha ku ciyaarin, iyagoo le oon saa u fadhiyo. Gabadhan kursiga soo qaaday, xagga kale kasoo wareegtay, kursiga wejiga rabtay inay iga dhufato, gacantaan isaga dhigay, ma garat.
Okay, marka gacanta nabarkan weyna ka muuqda ee dhiiggale waa kursi ku dhacay.
Waa laba gacmood wey, labadaba way ku dhaceen, labadaba way ku dhaceen, ma garat.
Nabaro badan oo qarsoon baa jira miya, kuwan muuqda dadka u muuqda aan ahayn?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxa haddaa aragtay intaasaan ku bararay baan ku uri. Hooyadeyda waxaa moodaa intuu saa dhawaa inuu qaniinay, inuu hal saasa ay go-an tahay madaxa, hadalkiisa timi qayb baa googo'do biday siday saa u jiidayeen ay gooyeen, ma garata. Dhagax bay xitaa madaxa iga garaaceen, ma fahamta. Nabara haddaa aragtay, wallaahi baan ku uri, haddeer ma seexanin dhowrkaa habeenu nabarka ugu yaal, 7dii bishii igu dhacay, ilaa maanta 11 baan joognaa, ma garata.
Wax waa yahay kusoo farageliyey ma jiraan oo hay'ada amni ila meesha dowlad baa maamushaa la yidhi, xabsiga dadkii maamulayey dowladdii ka sarreysay ee kale, wax ilaa hadda kusoo farageliyey ama wax ku weydiiyey ama ku daweeyey ama ku daryeelay ma jiraan?
Cidi daweysay iyo cidi daryeeshay toona male. Anaa maxbuusada baa waxaan ku uri $5 oo kiniiniga aan dirsaday oo daawada xitaa iga go-an tahay oona xitaa haysan haddeer, xitaa waxaan ku dirsado oon kusoo gato. Maanta waxaa yimid nin ahaan CID Mahad Cabdisuruur la dhaho, wuu ii yeeray, yaa ku dilay buu yiri, xageed wax ka qabtaa? Wuu arkay, wax kale igama jawaabin, ma fahamta.
Marka baraha bulshada ku arkeen baa lagu yimi miya marka yacni dhacdadaada la baahiyey?
Ha, waa beer isagoo dhahayaan maqleen nimanka reer galbeedka Oromada baa qaylqaylinayay, bal annagaa isku noqona, xal baan la imaanaa, ma fahamta.
Hay, marka deegaanku jeeda miya reer galbeedka?
Xaqiiqada markii laga hadlo, qof ogaado qof cunsuriyad baa horta la ii muujiyey, baa la ii muujiyey, wallaahi bilaahi talaahi. Laakiin ani ilaa xad waa la gacan bidixiyey, iyadoo wax laygu leeyahay waa 10 dhibaata igu soo gaadhay, 10 jeer baa waxaan ii bedela meelaha kale, ii bedela, maba rabo meeshan oo xitaa la ii bedeli waa, ma fahamta.
Haye, waa qiso xanuun badan wallah. Oo marka maxay u diidayaan in lagu bedelo meesha?
Anaa ay gobolada kale ii bedel, Boosaaso iyo Qardho iyo meelaha ii bedelaada, ma fahamta.
Waayo, carruurtaadii iyo nabal waxaad iga warantaa xaaladaada iyo dadkii tolka ahaa roogoday.
Carruurteydii baa
Godayna.
Carruurteyda una gaba islaan raxan weyn oon daris ahayn, maaragta, oona saaxiib ahayn.
Haye.
Baa markii laysoo xiro kaxaysay waxay la aaday Xamar bay jiraan, iyaga xitaa laftirkooda Ilaahay ba xaaladooda aad bay isaga dayacayeen. Islaan miskiinan xitaa waxba haysanin weeyaan. Waxay igu tiri, wallaahi meelahaasaan soo tuugtuugsadaa bay igu tiri, oo marmar waxaan soo xamaalaa, meelahaasaan soo tuugsadaa, saasaa ciyaalka ku hayaa bay igu tiri, ma garat.
Waxay soo tuugsatee marka carruurtaada yaa lagu biilaa. Waayo, dadkii Goday aad kasoo jeeday, dadkii aad kasoo jeeday Shabeelle inaad kasoo jeedaan maqlay, markii horena aad ka mid ahayd dadkii kasoo barakacay Qoloji, waxaan jeedaa deegaanada Oromiya, ma wax kula soo xidhiidhay ma jiraan shalay iyo maanta iyo maalmahan ama intii horeba?
Habeenna way qadan bay tiri, habeenna waxaan cuna ila cunaan bay Maya, saakaa wiilal yaryar yimideen oo Qoolaji ka yimid oo reer Qoloji ah, ma garato, oo reerka iyaga ah.
Marka waan gartay.
Oo iyagaba khadkan ka aragnay dheheen, ma garato.
Oo khadka kasoo arkeen.
A.
Waan gartay. Marka
Dadka wax waa isku yeeshaan, laakiin tacadigaa horta daran, ma fahamtay.
Waaya, qisadaadan inaan baahino fasax ma noo sii kartaa inaan baahino codkaaga oo kale, si bal dee dadku kuula arkaan dhibaatadan ku haysata iyo xaaladdan aad ka warramaysid?
Ciyaalkaygana agoon bay ahaayeen, waxaana hooyo aabo waa Codkayga caadi weeyaan. Baahi maxaa u baahin weyse? Baahi adeen meeshaan tacadigii abid u weynaabaa igu haysta, lacag iyadoo laygu leedaa haddana 4 saac qabiilad laygu caaya, mar ma madhibaan laygu sheegaya, mar waa quti lay dhahaya, saa lay cusriyey, 99 jeer baa lay jirdilay oo lay baabi'iyo lay hoojiyey.